Okay, dhakhtarnimaan baranaayey, dhakhtarnimo aan baranaayey, dhakhtaradaan rabay inaan noqdo. Okay, some of my siblings aa iga maseeray, buugaagteedii jaamacadda iga xaday. Okay, shanaa iga weyn, anaa ugu horeeyay qof jaamacad aado. May fahanteen? My mom was my best friend. Hooyadaa la igu diray. Aabahay, Master Sheekh Cabdullaahi, he didn't want to come to my graduation. Governorka dhan ee Minnesota, Jesse Ventura, aa scholarship dinnerkayga imaaday. Aabbaha iyo hooyada ha imaadaana la yiri. Aabbahay waa baryaay, meeqa bilowda dhahay, aabbo lacagaa raayay, $8,000 waxbarasho laigu siiyey. Aabba imo, aabba imo. I need the person that I want inuu la daawisiiyo this video is aabbahay, Sheekh Cabdulaahi Cali Xasan. Okay, ani qur-aanaa bartaa. Okay, I go to dugsi. Last time Daahir Calasow la iigu yeeray, Faadumo Aadan iyo Manaal Doole iigu yeertay. Waxaa dhahay hadda ma hadli kari because aroortii dugsi leeyahay, waqti dambe waaye. Daahir Calasow inaa aado habeenkaas waa diiday. Walaashay Firdowso iyo reerkaas dhanba waa daayay because you guys, you know Somali dadka lacag markay helaan, taajiriin noqdaan, way isbedelaan. So this family, walaashay Firdowso iyo ciyaalkeeda taajiriinay noqdeen, guri 1 milyanay iibsadeen, way kibreen. So qof oo markaa raba inaan la hi, I'm busy. Firdowso Sheekh Cabdullaahi, did you forget biology inaan ku bari jiray? Roseville High School ma aloodeen math inaan ku bari jiray? What the fuck is this? This is Hannah Banter. Sawirada ila sheegay jirtay, ma xasuustaa?
Yes.
There is jug badan aan ila share garayn jirin. What's this?
Qari, qari.
This is the same family. The same family. 2 sano, 2 sano iyo 8 bilood Muqdisho igu xiray. Oo jareer ay tumi jiray, jareer, okay? Jareer ay tumi jiray, jareer. 2 sano iyo 8 biloodaa xirnaa. Haddaba Daahir Diin, Hana, Holk, Ubax Gurey, haddaa i weysiin, Kismaayaa ku xiranaya, ogaada. Because they have that power. Money is power. Walaashay Firdowso way xanaaqaysaa. $5,000 ee kuwan ogaadeenkan haddii ay $5,000 usoo dirto oo tiraahdo farax xira, waa lay xirayaa. I'm not gonna cry, ma oynaaye. Haddaa caawa mise beri i waa xiranahay.
Fiiri, xirriin haddaa u baahanta. Fiiri, xirriin bilaa firnilaan oo lagugu xiri karaa. Kowdhe, wax ku xiraayan malaha walaa.
What the hell, till now Xabashiyaana guumaysato ahay, dadkii Cabdi Ileeya ahay. Jigjiga hadda haddaa aadana Cagjar wii soo dhaweynaya, but still Ethiopiana na guumaysto. Ogaadeen, anaa buug nii soo wado. Ogaadeen, who are you? Look at Puntland sida loo dhisay. Muqdisho fiiri, Hawiiso u dhistay. Who are you, Ogaadeen? Soomaali ininka ugu badan, ininka ugu dhul badan, ininkan ugu qaxoontiyeysan. Waan soo duubtay from waayo aniga Dhobley, from Gaarisa to Dhobley waa gaari u maray. Qaxoontiyada ku nooshiina soo arkaya. Ogaadeen, hurdada ka kaca. You need to hurdada inaa ka kacdiin. Anaa Ogaadeen, anaa quraan.
Maalinta eedda arda Minneapolis kaa kaxeynaysa waa joogay.
Belmafia, adi sawirka kuu saaran ma asturan tahayna in adeer?
No. It's not about Asturitan. I'm talking about the real
There's a suurad dhan oo xijaab la dhaho. Xijaab.
No, it's not about that, man. I'm talking. No.
Dhanaa la dhahaa xijaab, sweetheart. Somali women, you need to is asturti. So back to my case. Ninkan Ismaaciil Burci $500 aan u dhiibtay. Markaa weydiiyey, halkaasuu feer iiga dhuftay, iligaanu iga riday, askaruu iigu yeeray, wuu i xiray, gaarigeyga oo alaabteeda dhan iigu jirto iga qaatay, cellphonekaygu isticmaalayay. So reer Minneapolis, my dadka reer Minneapolis, qof reer Minneapolis hadduu rabo inuu i caawiyo, lawyer uu ii qaban karaa. Ninkan from Kismaayo kasoo dacweyn karaa. Waa kow. Labo, isla isagaa la ii raadin karaa oo qolka Daahir Diiniya la keeni karaa. Ma fahanteen? Saddex, Barawani people, reer Minneapolis waa istaqaaniin. Ismaaciil Burci nambarkiisa hala ii soo helo. Walaashay Firdowso iyo reerkaas dhanba waa daayay because you guys, you know Somali dadka lacag markay helaan, taajiriin noqdaan, way isbedelaan. So this family, walaashay Firdowso iyo ciyaalkeeda taajiriinay noqdeen, guri 1 milyanay iibsadeen, way kibreen. So qof oo markaa raba inaan la hi, I'm busy. Firdowso Sheekh Cabdullaahi, did you forget biology inaan ku bari jiray? Roseville High School ma aloodeen math inaan ku bari jiray? Listen, ani walaashay Firdowso way i goysay, ima maqlaysiin? Reerkan chances ilaa shalataa dhahay Firdowsaha la ilaalisiiyo. Facebookgayga fiiriya, Facebookgayga soo raaligeliyey, Facebook Live aa usoo fadhiistay, raalli hooyaa dhaabaa. December wax igu dhacay ma aqaani because isaga isla Ismaaciil Burci hooyadiis ayaa hadda kahor sheekh igu yiri way issixirtay. Ismaaciil Burci hooyadiisaa sixirlow ee dadkan ree Afgooye waaye. Ismaaciil Burci hooyadiisa isixirtay. Sixirka isaga hooyadiisa ay isixirtaa marmar igu soo kaco, iyadana way og tahay. Soo ani qur-aan saar badanaa u baahanahay, may fahanteen? Ninkan hooyadiisa isixirtay. That's the reality. Maanta wax dambe ma qarinaayi.
Firdowse Sheekh Cabdulaahi ninkeeda hooyadeed baa ku sixirtay.
Ninkeeda Ismaaciil hooyadiis oo jareerta Afgooye ayaa isixirtay.
Gabadhan ayadoo Dhooble ku xanuunsan oo ku dhibaataysan baan ka kaxaynay oo ilmaheedii intaasoo sana aanan la kulmin. Muqdishoan ka dejinay, cunug ay dhashay bay soo aragtay. Kaasa Maafiya waxaan uga dhex aruurinay unbaa halkaa ku geynay. Gabadhu waxay noo sheeganaysaa inay reerkeedu dhibaateeyeen. Dadku markay soo koraan waxay noo sheegayaan reerkoodu inay lacag leeyihiin. Caawa halkaa waxay noogu fadhidaa nin iligaas ayada ku yaalla ka tuuray, iligeedii baa maqan. In adeerow, ayadu hadday dad leedahay ama ay gabdho la dhasheen ama reerkoodu ay lacag leeyihiin, ma yimaadaan miyaa qolkan? Mana dhahaan miyaa gabadhan annagay naga dhalatay, wayna noo xanuunsan tahay, saas noo yeela? Caawa hooyadeed baa leefka nagula jirto oo noo cadaynaysa wax walba oo tiri xataa meherkii raggii ka qaatay xataa maamadu mayba kala aqooninba. Mar dambey noo sheegtay midna inuu ogaadan yahay, midna Majeerteen yahay, lacagana laga
Way kala taqaanay, way kala taqaanay.
Ah, waa mahadsan.
Inaad anaa hadlay, Farax, mii maqashaa huno?
Waa hadli kartaa waa saddex.
Waa mahadsantahay.
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Huna, dhegeyso. Mareykanka ma kusoo laabo? Naag baasaboor laatay, Mareykan kusoo laabo, meeshaan aad soo qabsanaysid.
Aniga Anoo baasaboor qaadanin ayuu Ismaaciil Burci askar iigu yeeray. Soo ninka looya lacagta looyarka Ismaaciil Burci ha laga qaado, taajir waaye.
Okay, taajirkiis.
Horumarkana walaashay ayuu ku gaaray.
Fiiri.
Fardoosana aniga waxbarashadeeda horumar ku gaartay.
Okay, walaasha.
So the people ani aan wax bari jiray oo taajiriin noqday aa hadda rabo inay they wanna ignore me.
Fiiri.
Fardooso Sheekh Cabdullaahi, weligaa ha isoo wicin.
Walaasha waa fiir. Dhegeyso.
Fardooso, I, you know my sister.
Fiir, fiir.
Ugaasada abaayo, listen. Si fiican ii dhegeyso.
Ani ma kula hadlay inaadeer. Fiiri, ani inaadeertay baa tahay, kowdhe, marna habadaydii baa tahay.
Yes, I respect you. Waa ku xishmeeya and you know why I ku xishmeeyo, okay?
Okay, bas inaadeer, maya, inaad qolka Daahir Diini iyo qolalkan baas aad koraysid, inaadeer, naag baasaboor le Amerikaanaa tahay, ma fahantay? You don't need
Ma lihiin, ani baasaboor ma qaadanin. What part of waa la ii xiray oo felony layga dhigay. Waa la ii Tashtay terroristic threat.
America.
Fardoos Ibrahim Caydid hadda Google gareeya, two counts of terroristic threat. Sharciga Maraykan wuu isbedelay waqtigii Osama bin Laden kadib. Terroristic threat Maraykan haddaad tiraahdo qof "I will kill you", waxaa waaye terroristic threat, waa felony. Ani saanaa dhahayay, hooyadii asaan ku dhahayay, hooyadii waxaan ku dhahay mar dambe haddee i xirtid way noo kala dhamaatay. Nin Ismaaciil Burci aasaan iigu bedelay. Ninkii askarigii wuxuu ku yidhi, ma u jeedaa hooyadeeda u hanjabaysaa? Hooyadeeda waxay leedahay waa ku dilayaa. Anigana hooyadii kuma dhahin waan ku dilayaa, hooyadii saanaa dhahayay. Godfather.
Okay, fiir, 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 dhegeyso.
It's over.
Adiga, Do you born America or you just came in America?
Over.
Adi wax ku
No, ani Maraykan 1992 yaa aaday anoo yar aaday.
How old you markaa imaanaysa America? Meeqa sana jirtay markasoo tegaysa?
We're not gonna do the math right now.
Okay, wana kasoo tegaysa, maya.
Ani Cayuumay.
Maya, maya.
Daa lama sheegayo.
Okay, da sheegin. Markaa Maraykanka kasoo tegaysa, dhegeysa, dhegeyso, Maraykanka markaa kasoo tegaysa ma yareed?
That's the one thing.
You over 18 or younger 18?
Weyna ahaa 2013 aan kasoo tegay.
Hooyo ahay kasoo tagtay Maraykan.
I wasn't okay. I wasn't okay.
Oo caruur leh.
Waa la ii tashtay. What part of waa la ii tashtay?
Okay, haddii laguu tashto waxaa samayn kartaa, fiiriya, otuda waxaa tagtaa UN u tag, meesha u tag, social security-kaaga sheeg, waxaaga sheego.
Laakiin
Gabadha tan xaggaas taga, xaggaa taga baa ku haysaa. Adigu xaggee joogtaa horta? Sheeg meesha joogto adigu.
Waryaa Waryaa Daar Diini.
Xaggee joogtaa? Su-aasheeda ka jawaab.
Waraani, I live in America, come on. Aniga Yurubka gaajada inaad joogo ma imalaysniyo.
Okay, good marka, sug Okay, sug. Waayahay, aan ku jawaabo, ma dagaalamayna. Inaad ertay baa taa kusoo dhaweynaya. Sug. Gabadha tan Dhobley bay ka dhaqaaqi weyday. Hoteelka annagaa ka bixinay, diyaaradda annagaa ka bixinay, Xamar annagaa geynay, Kaasa Maafiyaa geysay si toosa. Dad annaga hoos noo fadhiya oo qolka ku xiran oo sharaf badan oo karaamo badan baa lacagta siiyey oo aan uga qaadnay annaguna. Kismaayo lacagtay ku aaday qayb baan bixinay. Hadda waxaad leedahay safaarad.
No, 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 No. Daardiini Kismaayo anaa iskeenay.
Gal. Waayahay, waa ogolahay, mudgal. Okay.
Dhobley makaa keena marka waa Dhobley makaa keena?
Dhobley gabadhaanaa ka mid eh ugaasada waxaasaa u xishmeynayaa gabdhihii 100-ka door iisoo diray ugaasadaa ka mid eh, yes.
Kaasa Mafia lacag ma kusoo dirtay?
Kaasa Mafia eh, Kaasa Mafia dadkii aan ku baranay Kaasa Mafia le soo maaha.
Hadda marka mudiga gal hadda marka waa dhegeyso ugaasada waxaad leedahay Nairobi aad iyo Addis Ababa aad, safaaradda ugu horeysa halkaasi taallaa. Maxay ku aadaa? Dhaqaalay u baahan tahay, jicsin bay u baahan tahay, hotel bay u baahan tahay, magaalo joog bay u baahan tahay. Yaa ka bixinaya? Qabiil Ogaadeen bay u tahay, qabiil Ree Cabdille u tahay, waa ka kala cararayaa. Hooyadeed baa dhibaataysay, aabbaheed shiikh buu iska dhigaa, 24 hours tukanaya.
Istakfurla ka abtigay ka leexa, ka leexa.
Waa ka xiray, wallahi waa ka xiraya, billahi tallahi waa ka xiraya.
Sheekh dhabo Aabba ka fogow, aabba ka fogow.
Maya. Muu ku dhaqaaleeyo, muu lacag ku siiyo? Soo aabbaha ma ku dhaqaaleey, soo gabadhiisa mati. Soo dhiiggiisa.
Daahir Diiniyo Daaroodka markii lagaa saarana qof kugu soo celiyanaa kamida ka leexa odayga.
Waa ka dhacay waaya. Fiiri marka, gabadhan waxaa loo baahan yahay lacag $1000 in loo aruuriyo hadda. Awaadeenayo haddaa qabiil tihiin, fiiri, ha iskala saasaaranina. Waryahan moodinina nimanka Cumar Maxamuud uu kala baxaya oo Xirsi baa halkaa fadhiya, Faarax baa halkaa fadhiya, halkaa waxaa jooga Khalaf riixdiisi, waa kala la dheereenaa annagu isma naqaano.
War Daahir Diin, dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa,
Ogaadeenow ma kala bixi kartaan inaadeer. Maxamuud Saleebaan baa kala guuray oo aan shaqo isku lahayn. Ciise Ruush halkaas jooga, cidna ma yaqaan, laba caasimadood buu degan yahay. Cismaan Maxamuud adduunkaasa ka shaqeeyaan oo nimankaas wada mataqaanaa gaangiska ah. Cumar Maxamuud ummadii bay ilaaliyaan, kalluunka lama dabteen, nabad laguma noolaadeen, shaqooyin badan baan haynaa. Ogaadeeno inta shirtaan marka oo isku tagtaan, gabadhan wax siiya. Waa haddaa qabiil tihiin, waa ina adeer tihiin, abti baa u tihiin oo adeer baa u tihiin oo eeddaa u tihiin oo habareer baa u tihiin oo meela idinka aadin male. Maxaa idinka qaldan marka?
Daahir Diini oo nin kabla laxaa tahay markii realitigas aniga adi waan simanahay niyow bilaaw anna waan kugu xigsanayahay.
Adiga bahgari baa tahay, maxaa bixinaysaa adigu? Waxaad horta wallahi billahi tallahi magac baa wadataa, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, ilaah u naxariisto.
War anigu waxaan ahay naag Cabdiraxmiine bahgar iskuma jirtay. Fiiri haddana ree abtigay waa ree
Sayidku jifadiisi maxay ahayd? Ii sheeg ambarte.
Waa nin bahgariyaa, kala saarin na kala saari mayne.
Abtirsiyagu waxay galaan odayo waaweyn ninkaan ugu aroora wadaga Daarood buu yidhi. Rasuulkii udgoonaa buu yidhi, waa in adeerkay nabiga ku salliya, allahuma salli wasallam caleyh.
Felony charges. What? I don't have a felony charges. Waa la ii soo diray.
Hadda maxaa rabtay?
Daadiin.
Adiga maxaa rabtay? Hadda maxaa rabtay?
Waxaan tusayaa proof inaan Maraykan ku noqon karo. Gabadhan oo aabeed la sawirana actually ii soo dirtay. Haddaa Daardiini u dirayaa, Daardiini aa soo saaraayo. One second, proof aa haystaaye.
Horta odaga abbaa sawirkiisa ma isoo dirti iyo hooyadaaba labadaba isoo dir.
Odayga oday wadaada weeyaan.
Daahir Diini, no, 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 Daahir Diini oday waxba kaama samaynin yaa. Iska daa odaygaasayto, wallahi ishiisaa kugu dhacaysa. Iska daa, ma fiicno. Hooyadeedna waxay tiraahda waa ila joogtaa, waa i caawisaa, hooyaday waa i jecesha, hooyadii dhibaato maysan ka sheeganin. Ka daa waalidiinta ku dhiqaysanine, meelo kale ku dhiqayso. Teeda kale gabadhan dokumentkeeda banaanka ha keenin.
Daardiini, WhatsAppkaaga fiiri, hadda fiiri. Hennepin County casekeyga inay xireen aani tusayaa. Ani restrain order la iga goosan jiray dadkaan oo soo qoraya felony aniga.
Inaadeer hadda maxaa rabtaa?
Keep Felony.
Adiga maxaa rabtaa?
Adi Minneapolis ma joogtaana?
And I live Minneapolis abay. Maxaa rabtaa hadda?
Okay, I want lawyer in la ii qabto. I want to come back to America. Ani iyo Kismaayo isma keeni karno.
Okay, America haddaa rabtid, America haddaa rabtid, hooyadaasoo kulma joogta inaadeer, sax?
Hooyaday way la joogtaa.
Okay, do you know that inaad ka soo jeedid, fiiri fiiriya, family taajirna kasoo jeedid, moogtahay?
Okay, Wait, let me answer to you about listen, I'm a grown ass woman. Aniga Doobley markaa joogaa go'aan ka gaaray reerkayga oo dambe caawinaad inaan weydiisanin. Hadda guriga aad joogo, my house ani la ii dhisay ayaa abtigay kusoo dhaweeyey 3 sano ka hor, okay? Ingiriiska ka yimid, Ingiriiska London. Isma dhehen 3 sanuu joogayaa. Qolkayga qolkaana ku jira mujeedaa saddex jabaarkiis waayo, qol weyn iyo masquul weyn ayaan 2020 dhistay, ma fahantay? So I don't like Somali culture. I do not like dhaqankii hore. I don't like dadkii hore see u dhaqmaan. But I'm trying to be respectful. So qolkaygii musqusheedii weyneed abtigay hooyadii la dhashtay waa u daayay. Hooyadii heshiisaa la ahay. But I don't want a life, ma rabo. I want to come back to America. But first, Waxaan rabaa wiilkayga inaa la ii keeno. Ma fahantay? Do you understand me? Muhiimadda waxaa waaye curadkayga 11 sano walaashay Sucaado Sheekh Cabdulaahi way igu guumaysataa. You understand? Anaa dhalay, anaa la igu qalay. Hennepin County Medical Center ku dhalay. Alaa iga qaadatay because waxbarashaa la igu cayuumay.
Okay, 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 walaalka walaasha way kuu korinaysaa, alxamdulilah dheh.
Okay? Walaashay. Wiilkayga,
Fiiri, ani waxa
No, I hate that. No, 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 ma dhihi kartid. Adduunyada waxaa ugu necbaa. Aduu kuu koraaya. Aduu kuu weynaanaya. Video call kula hadlaysaa. No, I wanna smell him. Cunugayga inaa uriyaa rabaa, inaa shumiyaa rabaa, inaa habsiiyaa rabaa, inaa basketball la dheelaa rabaa, inaa badda oo Kismaayo geeyaa rabaa oo aan swimming. I wanna have fun with my son. So this year, mise my son la ii keenaya, labay noqonaysaa reerkan.
And you have my WhatsApp, sax?
No, habar, adiga haddaa nambarka Sucaado ku siiyo iyo Fardooso, adiga iyaga la hadal because iyaga ani inay ila hadlaan ma rabaan.
Okay, do you know why they don't want to speak to you?
Si toosa
Inaadar fiiri, inaadar fiiri.
War ani Casa Mafia, Casa Mafia way bedeshay, okay? Casa Mafia gave me freedom. Okay, 2 sano iyo 8 bilooda ku xirnaa. Daahir Diini haddaba
Okay, freedom ka qaatay familkaaga historygiis baa lagu soconaa.
Hold on, baa ogaadeen Landheere Bahgari sug. Hold on, let me speak.
Okay, No, okay, dhamayso, sugaa kuu dhameynaa.
Hannah, Hannah, let me speak to Hannah. One second about macaan, hold on. I know you want to help me.
No, do you want familkaaga ina laga hadlo maartaa maanta dhan?
Ugaasa, wax yar sug, anaa celcelinaya.
I want to talk to Hannah. I want to give a warning.
Haye,
Okay, my family, my family. What the fuck is this? This is Hannah. Hannah Banter. Sawirada ila sheegay jirtay, ma xasuustaa?
Yes.
There is jug badan aan ila share garayn jirin.
May naga qari, naga qari, jirkaaga qari, qari, qari.
What's this?
Qari, abbaay, noo qari jirka.
This is the same family. The same family. 2 sano, 2 sano iyo 8 bilood Muqdisho igu xiray. Oo jareer ay tumi jiray, jareer, okay? Jareer ay tumi jiray, jareer. 2 sano iyo 8 biloodaa xirnaa. Haddaba Daahir Diin, Hana, Holk, Ubax Gurey, haddaa iweysiin, Kismaayaa ku xiranaya, ogaada. Because they have their power. Money is power. Walaashay Fardooso way xanaaqaysaa. $5,000 ee kuwan ogaadeenkan haddii ay $5,000 usoo dirto oo tiraahdo farax xira, waa lay xirayaa. I'm not gonna cry, ma oynaaye. Haddaa caawa mise beri i waa xiranahay.
Fiiri, xirriin haddaa u baahanta. Fiiri, xirriin bilaa firnilaan oo lagugu xiri karaa. Kow dheh, wax ku xiraayan malaha walaa.
Okay, ani dhibkayga horta kuu sheegaya, okay? Maraykan da'weyn da'weyna ku aaday. Da'daa ani Maraykan magacayga kuma aadin, magac my cousin magaceeda ku aaday. Fardooso Ibrahim Caydiid aan Maraykan ku aaday, okay? Magacayga runta Farax Sheekh Cabdullaahi Cali Xasan waaye. So, ani anoo yar ah high school dhameeyey, honor roll student ahaa, A student ahaa, National Honor Society ku jiray. I was an active student. Anoo yar dad waaweyn aa la shaqayn jiray. Waxaa ka shaqayn jiray shaqadeydii 1997 to 1998, one year dhana ka shaqaynayay maqaaxida loo Burger King, Minneapolis airport ku taalo. Ani my family waa usoo shaqeeyey. Mall of America ka shaqayn jiray. I used to work. Roosevelt High Schoolna iskoolla waa dhigan jiray, banoonina waa dheeli jiray, waana shaqaysan jiray. Ani gabdhaha high schoolka wiilasha fiirfiiriyo shukaansado ma ihi. Reer Roosevelt High School waa la yaqaanaa. Wiilasha waxaa dhihi jiray no, wiilasha Soomaalida iima imaan jirin ba because they know me, like waa la yaqaanay, like I was all about waxbarasho, okay? So wiilasha Soomaalida no shukaansi. My father, aabbahay oo 5 sano Nairobi joogay oo Maraykan inuu diiday inuu imaado because he was dowladii Siyaad Barre. Aabbahay qaadiyo ahaa maxkamadda shareecada Libya kusoo bartay diin. So dadkii hore, okay? Last 2 weeks gabadhii Haniita ay hadlaysay saad u daawanaya, mogtahay? Ani I don't have too many family problems, but there's envy. Envy waa jirtaa, envy wuu iska jiraa. Maseer, maseer nooc walbaa igu dhacay. Cadaan, naag cadaana iga maseertay oo lacagta 8,000 ee lacagta laysiiyey.
Bal ii
Abaayo 90 markaa ani high school kala jebiyey, ani besaa Soomaali haystay bahalada inta la surto ee National Honor Society iyo honor roll, kuwa inta la surto tamadoo medical magnet taacad student council Soomaali Roosevelt High School ani besaa ku jiray. Student council waa ardayda iskoolka maamusho.
Hana Tubaraaca naga halaala.
I had everything. But I was sad because aabahay qalinjibinteydii muu imaanin.
Ugaasa loo
That's all I wanted. Aabahay to be happy.
Gabadhiisii number one inay iskool dhan ka noqotay. I just wanted aabahay to be happy to come to my graduation, laakiinse muu imaanin. So jiradaas iyo jiradii 2 bilood ka hor markii scholarshipka la isiiyey oo Governor Joseph Ventura cashada imaaday, joornaalka gabadha ugu horeysay Soomaali oo joornaalka Star Tribune lagu soo dara ahaa. Okay, dadaa Jigjiga, wallahi bilaa talaa beniima sheegay, dadaa Jigjiga isku baranay. Magasiinkayga ilaa Yurub uu gaaray because I was a refugee. Ani waxay titlekayga waxaa "Refugee Somali Girl Wins Minneapolis Dunker Scholarship", iyo sawirkayga aniga iyo ninka madaxweynaha Minnesota aa joornaalka lagu soo daray. So aniga first waxaan caan noqday 1999. Roosevelt High Schoolna waxaan ka qalin jabiyey 1999, laakiinse markaa qalin jabinaha I was 15. You guys do the math, I don't care. Ani hadda qof weyna ahay. Waxaa ii daran saddexdeeda wiil, my three boys, may fahanteen? My three boys inaan isku keensado, that's my motivation sanadkan. Aabbahay reer Minneapolis la hadla, gabadhiisa way jeceshahay. Rabadaan muwaarigaa rabe inaan ku dhaho xaalita saddex jeer aan wacay, ma qabanaayo. Hooyaa dhahaya, hooyo ii wac, ma qabanayso. Walaalayahay ma igu xiraan. So aabbaha is like dadkii hore Siyaad Barre ee is like, "Abo, what is wrong with you? Like, maxaa kugu sameeyey? Gabadhaada ahay, jiirkaaga ahay, telefoon maa iga qabatid?" Animaa libax la iisoo diray? Weligii libax la iima dirine. Okay, thank you.